Iyadoo ay socdaan mudaharaadada qalalaasaha wata ee labadii toddobaad ee u dambeeyey ka socday dalka Kenya, ayaa wartabayaasha kala duwan ee dalkaasi waxay la kulmayaan weeraro joogto ah, kadib markii ay dowladda Kenya sheegtay inay maxkamad la tiigsanayso dibadbaxayaasha, iyagoo isticmaalaya muuqaalada iyo sawirada laga baahiyo mudaharaadayaasha. In ka badan 20 suxufi ayay dibadbaxayaashu weerareen labadii toddobaad ee u dambeysay, sida laga soo xigtay xarunta warbaahinta ee Kenya, iyadoo ay sare u sii kacayaan islamarkaana dibadbaxayaashu ay bartilmaameed ka dhiganayaan sawirqaadayaasha iyo muuqaaldubayaasha kala duwan ee dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa iyagu cabsi ka qaba in la aqoonsado, kadib markii ay dowladdu sheegtay inay maxkamadayn doonto dadka mudaharaadayaasha ah ee aqoonsadaan. Golaha warbaahinta ee dalka Kenya ayaa dalbanaya in baadhis lagu sameeyo tacadiyada loo geystay saxafiyiintan kala duwan. Njeri Kusumbi, oo ah sawirqaade ka shaqeeya telefishinka National TV ee dalka Kenya oo ka mid ah saxafiyiintii soo tabinayay dibadbaxayaasha, ayaa sheegtay inay adkaanayso tabinta dhacdooyinka mudaharaadayaasha ee ka dhacaya dalkaas oo ay wariyaashu khatar ku jiraan dhanka booliska iyo dhanka mudaharaadayaashaba. Mararka qaarkood inaad sawiradaas qaaddo waa arrin aad u adag, waa inaad iska qarisaa oo aad tagtaa meelaad kaga dhuuman karto booliska iyo shacabka, khaasatan marka ay isweydaarsanayaan dhagxaanta iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa, ayay tidhi saxafiyaddu. Beegsiga wariyaasha ayaa yimi kadib markii uu sheegay taliyaha boolisku in la maxkamadaynayo dibadbaxayaasha iyadoo la isticmaalayo sawirada iyo muuqaalada laga soo duubo, taasi oo ay dowladda Kenya u aragto mudaharaadkan mid aan sharci ahayn, islamarkaana ay ku hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin adag. Dibadbaxyadan ayaa bilaabmay kadib markii hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga uu ku dhawaaqay in laga mudaharaado qiimaha nolosha ee cirka isku sii shareeraya iyo galdaroolooyinka bannaan ee doorashada. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.